Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool, Seer Fu'aad Axmed Cali, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah bahda isboortska gobolka Sool, ayaa safar shaqo iyo indhaindhayna ku tegey degmada Xudun oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sool, halkaasi oo ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen isuduwaha iyo kooxihii la socdayba inta badan dhallinyarada iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana isuduwuhu socod ku tegey gegida ciyaaraha fudfudud ee degmadaasi Xudun, halkaasi oo uu kulan ballaadhan oo isbarasho iyo isbogaadina oo kula qaatay dhallinyarada heerka koowaad ee ciyaaraha degmada Xudun. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda degmada Xudun, iyagoo oo isuduwaha uga warbixiyey xaaladda isboorts ee deegaanka iyo caqabadaha hor yaalla, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Siciid Cawil, kuna hadlaya afka guud ee xaaladda isboortiga degmada Xudun, waxaan ugu horeyn halkan hambalyo bogaad ugu jeedinayaa waftiga ballaaran ee heer gobol oo kasoo booqatay markii ugu horreysay gobolka, isuduwaha gobolka Fuaad iyo dhalinyarada la socotay. Waa markii xaaladda isboortiga Xudun aan ka hadlo, waa markii ugu horreysay abid isuduwo gobol aanu aragno. Xaaladda isboortigu aad bay u liidataa, waana dhalinyarada soo koreyso loo baahan yahay in waxqabad loo muujiyo.
Magacaygu waa Maxamuud Sheekh Cismaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kubadda cagta degmada Xudun. Waxaan ku hadlayaa afka kooxda kubadda cagta Hilaac. Waxaan marka koowaad mahadnaqayaa waftiga ballaaran ee heer gobola ee nooga yimi magaala madaxda gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan leeyahay gudoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay aanu degmada Xudun ahaan aragno wafti ballaaran oo xagga isboortiga oo ka imaanaya gobolka.
Gudoomiye, waxaan doonayaa inaan halkan kaaga caddeeyo baahida isboorti ahaaneed ee degmada ka jirta. Gudoomiye, haddaan nahay isboortiga oo dhan ee degmada ka jira, annagu maanu arag wax isboorti ka hadlaya odayaal dhaqameed, dowlad, maamul, haba yaraatee. Intaan soo garaadsaday xitaa maan daawan dad ka hadlaya Xudun jooga oo ka hadlaya isboortiga, ma arag wax dhaqaale kusoo birinaya iyo wax dhiirigelinaya iyo wax ka hadlaya ma arag meel allaale meela joogaan. Gudoomiye, waxaa tahay kii koowaad, waxaan malaya mudeer baad, waxaa tahay qofkii koowaad ee noo yimaada ama nala soo hadlaba, xitaa xidhiidh maan arag. Gudoomiye, aad iyo aad iyo aad baan ku mahadcelinaya, aad iyo aad baad noo mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kugu daro.
Waa markii koowaad ee degmooyinka gobolka Sool agab la gaadhsiiyo. Waxaan rajeynaa markii koowaad oo koob wasaaradeed degmooyinka laga qabto in aanu anagu nasiib u yeelano wasaaradda Isuduwa Fuaad hogaaminayo. Degmada isboortiga Xudunna waxaan kula dardaarmayaa maamulka loo sameyn doono inay si fiican ula shaqeeyaan.
Anigu waxay ahayd maalin taariikhiya oo maalintii ugu horreysay horta aan Xudun imaado, oo aan weliba aan kusoo beegmay maalintii ugu horreysay garoonkeeda oo dhisan oo dhalinyarada isboortiga ay ku dhan tahay meesha. Booqashadeydana anigu aan usoo raacay maamulka waxay ahayd inaan Xudun isboortigeedana aan soo indhaindheeyo, maadaama wax badan aan Xudun dhegtoon ka maqlay, laakiin isboortigeeda oo gobolka Sool kaba tirsanaa oo waxaan hadda baranaya ma ahayn oo ay wax badan usoo ciyaarayeen.
Ugu dambeyn, isuduwaha ayaa goobtaasi ku guddoonsiiyey kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Xudun agab sports. Isuduwaha ayaana dhalinyarada iyo ciyaartoyda degmada Xudun uga warbixiyey xaaladda sports ee gobolka, isaga oo fariimo uu u waday ciyaartoyda gobolka iyo deegaankaba halkaasi uu ugu soo gudbiyey.
Waxaan idiin sidaa saddex fariimood. Fariin waxaan idinka sidaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sportska. Fariinna waxaan idinka sidaa xusbi xaakimka Muuse Biixi. Fariinna waxaan idinka sidaa Cabdi Bile Cabdi oo aad wada garanaysaan. Horta Cabdi Bile Cabdi xalatadan baanu wada hadlanay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aanu ka wadaan waxa weeye garoonkan inuu leeyahay goob lagu ordo. Bisha soo socota waxaa dhici doona orod lagu qaban doono magaalada Laascaanood, haddii Allaha awoodda la idmo, orodkaas oo lagu qaybin doono abaalmarino iyo lacago. Qofkii orodkaa ku guulaysta abaalmarin waxaa jira $1000, 2000, 500, 200, intaba waa abaalmarin. Ilaa shanta kaalmood ugu horreeya ayaa la guddoonsiin doonaa. Orodkaasi orod Cabdi Bile uu ku magacaaban yahay oo sanad walba dhici doona. Fariintaas waxaan idinka sidaa Cabdi Bile Cabdi.
Xudunna wuxuu ii sheegay inay tahay de meeluu si fiican u garanayo oo Cabdi Bilena dadka reer Xudun ay garanayaan. Orodkaas insha Allah waxaan rajaynayaa Cabdi Bile waxaa ka soo wareegtay wakhti dheer oo fog, kuwii bedeli lahaa inay maanta halkan joogaan. Taasi waa fariinta Cabdi Bile. Fariinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo wasiirkiisa uu idmaday ay soo idmadeen waxa weeye in isboortisku uu maamul yeesho haga oo idinku aad doorataan, aan meel kalena laydinka keenin, idinku aad maamushaan isboortigiinu. Hadda kadib haddaad tidhaahdeen waxba looma qaban jirin, ciddii aad doorataan aynu la xisaabtanno oo ciddaa aniguna aan la shaqeeyo, wasaaradduna la shaqayso. Qodobka Muuse Biixina waxa weeye wakhti doorashaa la gelayaa. Waxaan halkan idinka wadaa oo Muuse uu ii soo dhiibay waa saddex dirays oo kooxaha Serie A-da loogu talagalay. Kooxaha Serie B-dana waxaan filayaa inuu iman doono oo kulamada dambe haddii aanan isaga laftiisaba aanba uuba iba soo raacin oo Muuseba uu idiin iman, waxaan jecelahay wakiilo kaloo ka socda ciddii dalkan doonaysa inay wax u qabato inay yimaadaan. Horta waa saddexdaa fariimood. Waxaan idiin sheegayaa qaabkaan wax u wadnaa waxa weeye Xudun inay yeelato xul, degmooyinka kalena xulal yeeshaan, wada ciyaara, garoomadoodana loo dhiso. Wixii kale waa la yidhi. Waxaan kaliya idiin dardaarmayaa waxa weeye inaad ka qayb qaadataan amniga iyo isdhexgalka, idinkuna inaad nabadgelisaan, dadka kalena aad nabadgelisaan. Runtiina ma aha mid Xudun lagu yaqaanay. Runtii Xudun mar kasta waxaa lagu yaqaanay waxyaabaha wanaagsan oo dhan, siday waftidan ila socota ay horeba u sheegeen. Annagu wafdi maanu ahayn, halkaa waan saxaya, annagu wafdi maanu ahayn, annagu shaqadayadii baan ku jirnay.